Alxamdulilah, ani waa fiicanahay. Maalin hore waxaas dhahay waa dhimanaya, ma noolaanaysid, walwal badana ay galay, waan qaraacmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Bilkhayr Axmed channel. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Saaxiibada hore noola joogay waa ku mahadsantii la joogitaanka iyo la jaanqaadka muuqaalada halkan aanu soo gelino. Saaxiibada cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub waxaan leenahay annaga habeen bay noo tahay habeen wanaagsan, idinkana waqti kastoo idiin tahay ha idiin wanaagsanaado ayaan hawadan ka leenahay. Bilkhayr, soo dhowo.
Yusuf, waa dhowahay. Asxaabteeda waxaan leeyahay thank you, aada u mahadsantihiin. Waan salaamayaa meel walboo joogtiin. Sidii wanaagsaneed aada iigu soo duceyseen, aada iila murugooteen, aadaa ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Haddaan hadal idinlama wada gaarin oo mid mid ugumaana jawaabi karinin, laakiin inta waxaan idinka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, intii aragtay xeeto iisoo duceysay iyo inta aan ogeynba, thank you, soo dhawaada.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Sida Bilkhayr sheegtay, dabcan Bilkhayr alxamdulilah hadda caafimaadkeedu aad buu u fiican yahay 100%. Waan dareemi karayaa dabcan waxaa naga sugeyseen sida riwaayadii socotay oo kale saddexaasle, muuqaaladii halkan sida joogtada usoo gelin jirnay oo maalmahan istaagay. Dabcan waan dareemi karaysin waxa keenay oo runtii Bilkhayr xanuunkeedii. Laakiin alxamdulilah hadda aad ba u fiican tahay. Maalintii hore waa tii muuqaalka idinkula hadashay. Dabcan maantana muuqaalkan ayaan jeclaysanay caawa inaanu idinla wadaagno, maadaama runtii dad badan ay channelka Bilkhayr ku xidhan yihiin oo iminka uu channelkeedu 100,000 iyo weliba something oo hadda socdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa in halkaa meel ka sareysan aad sii gaarsiin doontiin insha Allah biidni illahi alkariim. Runtii maanta Bilkhayr waxay ku laabatay isbitaalkii, alxamdulilah aada u fiican tahay. Dabcan tijaabadii labaad ee caafimaad ee hadda maanta martay, inba la xaqiijiyo xanuunkii intii daawooyinka ay qaadatay waxyaalihii iska bedelay, in sidii hore ay ka fiican tahay. Dabcan inay u baahan tahay weli in loo sii wado daawooyinkii, dabcan haddii dhakhtarku ka bedelayo, inkastoo aanay weli jawaabtii la helinin oo ay weli ku maqan tahay, laakiin alxamdulilah waxaan rajeynayaa inay wax fiican oon guuli kasoo baxaan idanka Ilaahay. Saasaan jeclaysana marka inaan idinla wadaagno. Dad badan baa commentiyada YouTube-ka kusoo qoray xaaladda Bilkhayr, maadaama Bilkhayr aanay muuqaal kale soo aanay duubin oo YouTube-keeda aanay soo gelinin. Waxaan door bidnay inaan isla channelkeedii oo dadkaa badan ay ku xidhani runtii danaynayaan inay warkeeda helaan, in aanu muuqaalkan u duubno oo aanu channelkeeda runtii kula wadaagno asxaabtii ku xidhnayd. Dadkii commentiyada aniga iisoo qorana waa mahadsan yihiin oo runtii commentiyada igu soo weydiiyey Bilkhayr. Qaarkood inta badan reply umaanan geli karaynin oo umaan jawaabin. Maadaamaanan halkaa uga jawaabin, waxaan jeclahay inaan halkan iyadoo muuqaala oo Bilkhayr channelkeeda aanu fadhino, Bilkhayrna ay garab fadhido, inaanu runtii halkan muuqaal kula wadaagno. Waa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, waa idiin mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Bilkhayr way noo soo caafimaaday. Caafimaadkeedana Ilaahay baynu ka rajeynaynaa inuu runtii usii socdo, inuu usoo dedejiyo Ilaahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Bilkhayr, soo dhowo.
Yusuf, aad u mahadsantahay. Dadku waxay isweydiinayaan Bilkhayr maxaa ku dhacay, xanuunku ahaaya sidee waaye? Horta naqasuu ahaay, waa idiin sheegay, laakiin naqaska waxaa jira waxyaabo badan oo keeno qofka. Qofaa wuxuu iisoo qoray naqasku gaaska, xanuunkan gastriga la dhaha Soomaalida dhahan, naqaskuu leeyahay. Waa sax, naqas wuu leeyahay xanuunkaas. Aniga wuu ihayaa, gaasku wuu ihayaa, laakiin waxyaabo kale ay igu darsamaa. Ani waxa ay xanuunaysa halkan qoorta ilaa iyo garabka hoostiisa ay xanuun badan muddo adi dhowr sana ay xanuuneysay. Iskala xanuun waxaa iska ahay xanuun waxaa la dhahaa bukaan socod qofka dadka la dhaho kale. Soomaalida inta badan waa wada bukaan socod, qof kasta meelaa iska xanuunayso. Alxamdulilah, xanuunada halista ah oo halista oo naxdinta badan Ilaahay nooma keeno, laakiin xanuuno kale waxaa jiro qofku iskala socdo. Aniga halkaas qoorta ilaa garabka hoostiisa ay xanuunaysa dhinaca bidixda ah, dhinacan bidixda umaanan seexan karinin, way dhibaysay markaan seexasho ama damqasho barkintoo kale qoorta way dhibaysay. Lacala haddii lais dhaho qofkan feeraha weyn leh xanuun haynayo ummaddu, dadku markuu qofku cayilan yahay uu maleeyan dadku inuu xanuun Bilkhayr xoogaa waa cayilinta. Dadku inta badan waxay iisoo qoraan, "Yuusufow, miisaanka iska dhin, gabar weynaa waa ekaatay."
Aniga gabarin weyn inaan ahayn dadku sheeg.
Ma taas iyagu way ogyihiin xaqiiqatan.
Way ogyihiin, waxay dhahayaan macnaha markaa tartan ku jirtay ayagu way ogyihiin.
Markaa waad ka intan unbaad waad ka yar dhuubnayd.
Waan Cayilaa, laakiin wax yaraan aan sida miisaankayga wax yaroo ka yaraa.
Aad iyo aad.
Miisaankuna ma ahan cunto la cuno amase xeeto wax la laqo. Miisaanku waa itixaan. Marka qaar dad aan waxba cunin aa waxaa arkaysaa 100 kiilo xagga u dhaafay.
Aad iyo aad.
Inta badan Soomaalideena hadda joogtaana ma socoto. Dadka Ilaahay wuxuu lugaha ugu sameeyey ama taayiradan Ilaahay u sameeyey in lagu socdo oo aad kaa baxo caafimaad, si ay xubnahaagu u dhaqdhaqaaqaan, isku galaan, u kala baxaan, u sameeyaan macnaha dhaqdhaqaaq. Annaga inta badan gurigaana iska dul saaranahay, waxaan wax yaraa haddaan wax boo canjeeraa cunno waa ku seexanaa, haddana waa kusoo kacnaa, kasiroo bariisaa cunaa waa ku seexanaa. Intaasaa keenta cayilka. Alxamdulilaah, aniga meeshaas qoorta ilaa garabka ay xanuunaya, dhinaca bidixda u seexan weysnaa, xanuun badan iga haya, ilaa madaxa ila xanuunaya. Marmarka qaar anoo xanuunkaas haya iska socsoconayay. Maalin horeta markii naqasku igu dhegay, alxamdulilah, maalintaas waxaan dhihi karaa dalaali ii ahayd, sababtoo ah waxaan ogaaday waxa ihaaya xataa ugu yaraan. Raajaa lay saaray qoorta ilaa garabka. Waxaa la dhahay garabka salkiisa ilaa dhinacaas bidixda naaska agtiisa ah biyo yaraa kaaga jira oo qabow qabow baa ku galay.
Aad iyo aad.
Waana dareemaya, waxaan isdhahay ama aniga naftarkey niyadda ku haya, laakiin maalin uunbaa Ilaahay waxa ku hayo ku iftiimiyaa. Ilaaha dalaalada haayo, alxamdulilah, caafimaadka Ilaaha haayo waan ugu mahadnaqaynaa, cudurkana Ilaaha haayo asna waa uga mahadnaqaynaa. Shar iyo kheyr wixii nagu dhacaba, alxamdulilah. Qofka muslimkaana waa kaas: maalina waa xanuunsane, maalina waa caafimaade, maalin waa baahantahay, maalin waa dharagsan tahay, maalin waa oyne, maalin waa qosle.
Aad iyo
Adduunkaas sida u samaysan, hal meelaa jirto ama lagu qoslo ama lagu ooyo. Haddaa qosashid weligaa waa qosle, haddaa ooyidna noloshaada inta ka dhima waa oyne, waana aakhiro. Adduunkani waa max waa laayacni ah, waa ka tegaynaa dhammaanteen. Adduunka aan saad ka diyaarsano. Waxaa aakhira maanta adduunka dushiisa ku samaysatid aa aakhirana ku helaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, special anaga dad muslin ah u badana. Dad way jiraan hadda dhaqamadii hadda way halaabeen oo dad gaala ah oo dhahayo, waxaan arkay social media la taagan, Ilaahay life ha soo galo.
Subxaan Allah.
Ilaahan ka magan galna dhe. Dadka noocaas hadlaayana maba mudnaba in lala hadlo. Qofkaasoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa, walaalow, haddaad hanuun leedahana Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, asagaa wax hanuuniyo oo hidaayada dhiibada. Haddaadan hanuun laheenna shartaada Allahana dhaafiyo. Annaga waxaan nahay dad islaamnimada ku dhashtay, kusoo koray, ku barbaaray ilaa ay haadataan cimrigaanaan joogno. Waxaana xaqiiqo ah adduunkan in laga tegayo, caafimaadkeenana oo cudur yahay, cudurkeenuna ee geerida ah. Geeridaana wada dhadhaminaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saad fiican in adduunka la tagno. Alxamdulilah, ani waa fiicanahay. Maalin hore waxaas dhahay waa dhimanaya, ma noolaanaysid, walwal badanaa ay galay, waan qaraacmay. Qofku markuu xanuunsado wax uga horeeyo ay kusoo dhaco waa geeri.
Aad iyo aad.
Markaan caafimaadka qabnana waa ilaawsanaa. Yaanaan ilaabin geeridu way imaanaya. Markaan caafimaadka qabna yaanaan geerida ilaabin. Geerida markasta xasuusnow, sababtoo ah xasuusta geerida aa xasuusataa wax badan oo qalada oo kugu aad sameyn rabtid ay kaa celinaysaa, aakhiraad waxu samaysanay. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii cudur haaya Allaha caafiyo.
Aamiin.
Intii caafimaadna Allaha u siyaadiyo.
Aamiin.
Intii hanuunsanna Allaha u siyaadiyo, intaan hanuunsanayna Allaha soo hanuuniyo, anagana Allahna hanuuniyo, qaatumadana kheyr Allaha nooga dhigo. Ani hadda waa fiicana. Meeshaas raajaa maanta xataa raajadii waa ku celiyey, dhakhtarkian ku laabtay, weli jawaabta lama siinin, laakiin hadda xanuunkii tirada badnaa ee aan dareemaya markaas iyo naqaskii iyo oodintii way iga yaraatay. Inkastoo hadda weli aan iska warwareerayo mararka qaar markaa istaago kale amase xanuunkii aan damaqsanayo, sababtoo caafimaadku cudurku wuu soo degdegaa, laakiin caafimaadku tartiib tartiibu qofku u helaa. Ma fahanteen? Odageygana waxaan leeyahay maalintaas aad oo iila kurbooday, qaracan badan waa ka naxiyey, sababtoo ah qofka qof kula noolaa markii naqasku ku dhegaya aragtid, aad naftirkaaga waa qaracmay, waxaa is leedahay adduunku kugu faaruqi rabaa. Qaracan noloshuna waa qaracan. Qofkaad jecleed amase adduunka aad waxba u qaban karin dee nafta Ilaaha haayo, cudurkan Allah keena mogto, laakiin qofka adduunka ugu jeceshahay markuu sakaraad waxba uma qaban kartid.
Aad iyo aad.
Markuu xanuun qabto xanuunka ma fuji kartid, waa la kurboonee. Maalin horto aadaa ku kurbeeyaa maleha.
Aad iyo aad, runtii muhiim bay ahayd maadaama dee runtii aad xanuunsnayd. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaad maanta caafimaad qabto, adigoo caafimaad qabo dadka la hadlaysid. Dadka Soomaaliyeed ee runtii channelkaaga iyo kaygana ku xidhanna ama family ahaan inoogu xidhanna waa uga mahad celinaynaa.
Ducadii ay kuu soo duceeyeen, siiba dadkii aan Facebooka saaxiibka ka ahayn oo runtii aan muuqaal aan qoraal kula wadaagay barteeda Facebook. Waa mahadsantiin aan leeyahay, mar kale aan idinku celinayaa, maalin horena waan mahadsantihiin.
Dhammaan waxaa jira dad badan oo ehelkayga ama asxaabteena oo nala kurbooday, isbitaalka nagu soo booqday, aniga walaalahay, asxaabteena, in dad noogu dhow, walaalkii Aadashin Barlaasi, dad badan oo nasoo booqday, dad noo imaan waayo jeclaa inay noo imaadaana jiray.
Aad iyo aad.
Isbitaalka nagu soo booqa waayo. Dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay, intay taqaano, intaani aqoonin, inta i jecel inay aan xeetay aragto amase aan waqtigu sukaayo diiday oo niyadayga jecel iisoo duceysa, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Xanuunkuna waa wax iska xeetay, wixii ugu yaraa ugu iisanaaya anay qabtay, waxyaabo ka waaweynaa jiro biniaadanka ku dhaco. Ilaahay aan ka magangalaynaa. Wax hadda kadib nagu dhici doonana ma naqaana de. Wax noo qoran iyo sidaa u dhimi doono anagu ma sheegi karno.
Aad iyo
Laakiin ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa, inta aniga aan hadda fiirsanayso, Ilaahay aan ka wada cabsano. Xanuunaa imaanayo, geeriyaa imaanayso, Ilaahay aan ka cabsano. Aniga Ilaahay i xasuusi, adna Ilaahay aan ku xasuusiyo. Adduunkan dhaldhalaalkiisa iyo cagaarkan yaysan kadsominin. Dhammaanteen Alla ka cabsigaa ku dadaalno.
Bilkhayr, aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii nin aada qaali noogu ah, Dr Catiiq, oo runtii dhakhtarkii maalintii Bilkhayr xanuunsanaysay sidii ugu qiimaha badneed noola shaqeeyey runtii.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo
aada noo caawiyey runtii, dhakhtar u qalmeeyey dhakhtarnimada, oo runtii dhakhaatiirta waxaa jira qaar aanad u malaynin inuu dhakhtarba yahay.
Waxaa jirta, Yuusuf, oo midda kale aan kaa dhex galo, adduunka qalbigaa laga caafimaadaa.
Aad iyo aad.
Cudurka qofkuna qalbiguu ka jiradaa. Jirada ku hayso, xanuunka ku hayo, marmarka qaar waxaa lagu daweeyaa hadalka wanaagsan, naxariista. Waa fiicnaane insha Allah, wax yaraa ku hayo. Dhaqaatiirta cilmi nafsiga ka shaqeysoo kaleeto, qofku waxay ku daweeyaan hadal oo keliya, soo ma ahan? Qofku markuu xanuunsan yahay, ani maalin hore markaan xanuunsanaay, xanuunka ihaayo waxa iigu darsanay xanuun aniga aan isku geysanay. Aada pressurekayga aada u kacay, waxaan waa walwalay, kurbaa i qabatay, sababta naqaskaa igu dhagaayay. Waan kurbooday, waan kurbooday, adi xataa waa ku kurbeeyey, gabadhi kale oo ila socoto, walaasheen wacay, dadki dhan waan kurbay, sababtoo ah naqaskaa igu dhegay. Waxay ila noqoto naftina iga dhacayso kaleeto. Anigayaa xaalad cilmi, xaalad nafsiyana ha isgeliy, ma fahanteen? Dhakhtarkaasi iyo dhaqaatiir kaleeto oo isbitaalka joogta, ayaga naftirkooda oo kalkaaliyooyin oo aada ila dadaalay, aan leeyahay aada amahadsantiin. Xataa aniga wejigaygaa loo qoowayo markaa meesha taga, xaaladda aniga aan ku sugnahay darteed. Marka aniga waxaan leeyahay si qalbiyan oo marka hore ii daaweeyey, marka raajada i saaray, uu idhaa xanuunkaasaa ku haya. Xataa dhaqaatiirta wax badanaa isbitaal tagaaya, dhakhtar ka daba wareegaya, iskaan is saaraya, hadda meel waxa xanuunka ihaaya xataa dhakhtar ii sheegay ma jiro. Daawooyin iska soo kaysiinaya, waa la qaayay, ma fiicnaanaynin, niyaddaa ka dilaa. Waxaa isdhahaya cudur halisa maa ku haayo oo ayna dhaqaatiirta ku sheegaynin, ma fahante? Alxamdulilah, waxaan leeyahay Dhakhtar Catiiq, waxaan leeyahay thank you store. Ilaaha wax caafiyo oo caafimaadka baxsho, oo aan marka koowaad u mahad celinayaa. Marka labaadna sababteeda adigaa iska lahay inuu xataa xanuunkii ahaay at least aan ogaado oo niyaddu igu dhisanto, daawadeedana Ilaahay oo adiga igu soo kaa dhiibay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta ii dhimana inaan ii dhamaystiranto.
Waa mahadsantahay Bilkhayr. Doctor Catiiq aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan aan jeclaysan inaan la wadaagno guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee channelka Bilkhayr ku xidhan. Waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi